Cunuga caafimaadkiisa oo la ilaaliyo oo insaan saliima oo xibnihii jirkiisa inaad barto caafimaadkiisa, waxyaabaha caafimaadkiisa burburin kara inaad ka ilaaliso, waxa indhaha ka daciifin kara, waxa ilkaha ka baabi'in kara, waxa maxay ahayto jirkiisa dili karo. Qofka inaad barto waxaas caafimaadkaada uma fiicno. Waa jasad ahaan inaad cunuga ilaaliso, tarbiya jasadiya waa. Tarbiya ruuxiya, iimaan ahaan inaad cunugi dhisto, iimaan ahaan inaad dhisto oo cunuga rabdul ibni bilkhaaliq, Ilaahay inaad ku xirto ruuxiyan. Ilaa bani aadamka wuxuu ka kooban yahay jismi iyo caqli iyo ruuxuu ka kooban yahay, kuwaas naf la isku wada dhahaa. Marka ruuxdana maxay u baahan tahay? Cibaadaadka inaad xoog u saarto oo inka tarbiya ruuxiya oo ah cunuga alcibaadaat, salawaat alkhamsa, soomkii, xajkii, sadaqadii, birul waalideynkii. Taasna waa ruuxiyan, inaa cunuga ruuxi ahaan u dhisto oo qof aqoonsan inuu dhimanayo, inuu Ilaahay la kulmaayo, inuu weynaanayo, in xisaab dambeyso, inuu mukalaf noqonayo hadduu qaan gaaro oo kitaabkiisa, inay malaa'ig la soconayso, inuu qabri jiro, inuu xisaab jiro. Waa tarbiya ruuxiya. Tarbiya alcaqliya iyo fikriya waxaa waaye qofka insaanka caqliga Ilaahay ku beera, qalbigiisa ku nuuriyaa. Marka waa inaa cilmi ugu dartaa caqligii uu Ilaahay siiyey, waa inaa cilmi ugu dartaa, uminimada waa inaa ka saartaa. Taasna waa goob cilmi inaad cunuga taasna waa tarbiya caqliya. Fikriyana waxaa waaye mahaaraad, skills, waxaana guul keeno, waxaana khasaare keeno, waxaana jab keeno, waxaana Ilaahay caradiis keeno, waxaana mawtulfaj'a keeno, waxaana maxay ahato. Waa inaa u sheegtaa waxyaabaha nolosha iftiimiyo, waxyaabaha nolosha iftiimiyo. Saas haddaad samayso saasaa dhacayso, saas haddaad samaysana saasaa dhacayso, oo cunug ku xisaabtamo qof iska xakameyn karo nafsadiisa ka adag. Matalan zina haddaa gasho, Ilaahayna caradiisa kugu dhacayso, xanuunana waa ka qaadaysa. Maxay ahayto, haddaad wax xaddo, khiyaanto, Qur-aanka axkaamaa ka dhalanayso, waana ku naar tegaysa. Waxyaabaha Ilaahay waxa maxay ahayd ciqaab mowtulfaj'a maxaa keeno? Waxaas haddaad samayso, haddaa wax dulmiso, haddaad tacadi samayso, haddaa qof aad ku xadgudubto, mumkin adduunka si sahal uga tagto. Marka dulmiga iyo dhibaatadu leeyahay kaleeto waa marka fikri, waa tarbiya fikriya, waa cunugii oo wax u istiyaa tarbiya ijtimaaciya oo ah u sheegto cunugu waxaan kheyray keenaan, waxaan khasaaray keenaan. Waa inuu fikri ahaan dhisan yahay. Marka wacyigiis waa inuu sareeyaa, wacyigiis waa inuu sareeyaa. Taas tarbiyada waa saas marka: tarbiya jasadiya, caqliya, fikriya iyo ruuxiya.
Sax, iyo
Tan ijtimaaciya, tan ijtimaaciyada habla dhaqanka dad baa ka ooman. Taasna waxaa waaye waxaa la yirahdaa relationship, waxaa loo yaqaana calaaqada. Ilaa qofkan bani aadamka adiga aad dhashay dad buu la tacaamulaya. Shaqada dad bay ku kulmayaan, iskuulka dad bay ku kulmayaan, guurka qof bay ku kulmayaan, nolosha wadaagayaan, masaajidka qof bay ku kulmayaan, isbitaalka. Habla dhaqanka dadkana waa in la baro habla dhaqanka dadka. Nabigu muxuu dhahay? Waliyati ila annaasi biladii yuxibu an yu'ta ilayh. Dadka kula dhaqan sidaadi jeceshahay in lagula dhaqmo. Ha dulminin, in lagu dulmi ma rabto ha dul, in lagu dulmi rabto, in lagu khiyaano ma rabto ha khiyaanin. Dadka waxaan kheyr ahayn xaggaada kula dhaqan sida adi aragto in lagula dhaqmo, sida aragtooda si wanaagsan kula dhaqan waayo. Marka taasna waa tarbiya ijtimaaciya oo habla calaaqadii.
Waxaan ku weydiin lahaa tarbiya usriya waxaa ku dhex jirta mawduuc weyn.
Usrada marka usrada
Waalidkii waa ku dhex jira, ciyaalku waa kala waaweyn yihiin, curadkii baa ku jira, dambayskii baa ku jira, ilmihii in loo kala waxyaabahaas oo dhan baa ku jira Soomaalida.
Taas haddaan sharxayna. Haa, tarbiya usariya marka fasaad badana ka dhex jira anaga xaggeena. Mathalan haddaan kala qaadno waalidiinta, dhowr qeyb u kala qaadayna: waalidka wada joogo iyo waalidka aan wada joogin oo kala tegay, iyo waalidka geeriyooday oo adduunka ka tegay, iyo waalidka sida foosha xun u wada joogo. Intaba ilmaha. Marka waalidka sida wanaagsan u wada joogo, dee kuwaas ma wax sheegis ma u baahno, ayaga dantoodii way ilmahaas maxay ahayd waay.
Waa loo ducaynaya.
Waa loo duceynaya ayaga. Kuwaas maxaa waaye, aabihina shaqadiisii noloshiisa ku maqan yahay, hooyadana ilmaheeda tarbiyaysanaysa maalin. Marka control kuwaas wax sheegis ma u baahno, waa waalid dhisan oo ummadaha marka waalidtaba. Marka waalidka isaga dantooda hal yoolkooda inay caruurtooda yihiin yaqaano, kuwaas maxay ahayd, waa kuwa loo baahan yahay, waana yar yihiin.
Sax, qaybta labaad, waalidka kala tegay.
Waalid kala tegay, waalid kala tegay waxaan leenahay ha isdulminina. Ma isfahmi weysin, banaanka kala marteen sooma, caruurta wada fir. Hadduu aabbaha haayo inuu hooyada ku dhibo, inuu soo salaanta ama ay xiriiriso, uusan ku canaadin oo booska bannaan. Haddii eede la nool yihiin, haddii hawre la nool yihiin, inaa ilmaha lagu xadgudbinin oo dulmi iyo tacadi isku barbaarin. Oo marka hadhow cunuga haddii lagu tacadiyo, asna dadku ku tacdinaya hadhow. Haddii la dulmiyo asna dadku dulmina, haddii lasoo cabiso asna dadku cabisana. Sidii loola soo dhaqmo dhaqankeedu yeelanaya. Haddii dictatornimo lagu soo koriyo, sidoo kale asna dictator u noqonaya, qof wax madaxa uga istaaga u noqonaya maanta dadka canaado. Marka waalidiinta kale taga waxaa la isu dhamriya ilmihiina, mustaqbalkooda fiiriya. Hadduu cunuga hooyo la noolyahay iyo hadduu aaba la noolyahay, ilaa waaba kana danaysateena magta islama noolidin. Marka waana meesha ugu badan ee ummadda ka ba'day waa.
Waalidiinta adduunka ka tegay oo Ilaahay oofsaday, xaq waxay u leeyihiin carruurtooda in loo ilaaliyo, dadka ay la nool yihiin, oo maadaama ilmahaas uu waalidkiisii waayey, ayadana waa la dulmiyaa, ayagana waa la dulmiyaa. Daldee hooyada waayeen, qofka kale la nool yahay inuu u naxariisto oo dareemo in adina dhiman kartid oo adna ilmahaada ka tegi kartid. Marka haddii ilmihii hooyada waayeen, in loo naxariisto. Qofka haayo, habaryar ha noqoto, eeda ha noqoto, ayay ha noqoto, ku xisaabtan cunugan in Ilaahay waalidkiisa oofsaday, si wanaag U naxariis fashid.
fashid.
Hadday aabbo waayeenna, waaba kasii xanuun badan tahoo dhaqaalihii lagu barbaarin lahaaba lama hayo, ama booskii aabaha waa booska hooyada waa ka culus yahay. Agoonka Qur-aanka uu sheegay in wixiisa loo ilaaliyo oo wixiisa, maxay ahayd, hantidiisa aan laga boobin, oo si fiican loo barbaariyo, oo la tuso in mas-uuliyad la dareensiiyo. Haddii ilmaha agoonta waxay kaga fiican yihiin ilmaha kaleento, dhaqsay aqliyeystaan. Guriga boosaa ka banaan, waxaa 15, 16 waxaa laga yaabaa inuu fahmo nolosha dhanba, inuu hore ka fahmo. Yani agoonnimada iyadaa xanuun badan. Marka cunuga markuu arko in, maxay ahayd, adeer maamulaayo ama awoowo maamulaayo ama abti maamulaayo, inuu gooni u baxo markiiba, inuu ku fakarayo inuu istiqlaaliya, inuu asaga gooni isu baxo, gaar ahaan wiilasha. Marka leadershipyada badana waxay ka imaadaan xagga agoontay ka imaadaan. Bukhaari agoon buu ahaa, culummada cilmiga qorta qaar badan agoonay ahaayeen. Maxaa yeelaya kaalinta bannaan markiiba waxaa soo baxayso inuu cunuga agoonka dhaqso aqliyeysto oo wax kale maxay ahayto. Marka taasna waa mid. Waxaa kaleento ilmaha way kala duwanaanayaan. Waalidiinta marka isla nool yihiin, waxaa rabaa carruurta way kala duwan yihiin, furuuqul fardiya wax la yihahdo, isku garaad ma aha, isku da'na way kala hor qaan gaarayaan. Mathalan anaga qaladaadka cunuga curadka si gaara loogu tacadiyaa, mas-uuliyadda guriga dusha laga saaraa cunuga. Waalid labaad alla waa khalad, waa khalad. Kan u yar iyo kan u weyn mas-uuliyaddiisa aday ku saaran tahay, adaa dhashay. Inaa cunugaada aad ilmaha kale aad u cabidiso oo ku koriso dulmi waayo, mas-uuliyaddaada inaad ka seexato. Hooyooyinkan inta badan sameeya. Aabahan waa lamid oo cunugiisa curadka keliya uu guriga ka adeejiyo, khalad. Kan kuu yar iyo kan u weyn isku si baa lagaaga rabaa inaad u tarbiyeyso. Waa sidoo kale waa inaad taqaanaa ilmahaadaas way kala duwan yihiin. Waxaa matalan cunuga mawhuubka ah, cunuga leaderka ah, qoyskii waxaa laga yaabaa laba inay ku jirto leader ay ku jirta laga yaaba oo taf ah, macnaha ka wadaa inta kale asaga ee daba feela. Wiilashoo kale inuu hal leader ku jiro, gabdhahoo kale hal leader ay ku jirto, oo macnaha ka maskax badan ilmaha kaleento. Markaa aragto cunuga inuu ilmaha kale ka tafsan yahay, oo see ku fahmaysaa cunuga inuu leader yahay? Waxyaa hadalladiisa ka fahmaysaa uu ku dhahaayo, afkaarta uu ku siinayo ka fahmaysaa. Waxaa ka fahmaysaa fakfakta ciyaarta faraha badan ilmaha leaderka, oo cunuga ciyaarta badan maskaxdiisa way buuxdaa. Markaad dareento cunuga inuu leader yahay, si gaara u tarbiye ilmaha kaleento inuu kaaga duwanaado, adeega u badiyo kale, shaqada u dhiibo kaleento, kan wax gaara oo maxay ahayd, laakiin ha u kala eexanin. Taasna waa waxyaabaha waalidiinta ma yaqaanaan ilmahooda si u kala duwan yihiin. Kan fakfakta badan waaba naga fariis, alla ku fariisiyaa la yirahdo, waaba habaar baaba loogu sii daraa, waana cunuga qod cidda ku jiray. Kan dhibka badan oo boodboodka badan waxaa laga yaabaa hadhow inuu, waxay ahayd, dhanka cidda qabto inuu hadhow noqdo. Waa inaad dareentaa ilmahaada inay kala duwan yihiin, isku sina is u samaysneen. Waxaa tarbiyada waxaa kale A e B e C. A cunuga maskaxdiisa fuulka tahay. Xataa fasalada iskuulka waa la kala saaraa. Xataa markii la baaro waxaa la dhahaa ilmaha safka hore fadhiisto aqoon-yahanina noqdaan la dhahaa, macalinkiiba tarkiiska saarayaan. Ilmaha safka daba fadhiistana leaderay noqdaan, madaxay noqdaan, dadkii o dhan ay u wada jeedaan oo ay fiirinayaan. Ilmaha dhexda ku jirana businessyaalay noqdaan. Markii la baaray xataa ilmaha dhexda ku jiro, ardayda iskuullada ka baxeen dib loo faaray, wixii dhexda fariisan jiray ganacsatay suuqiga waxay galeen businessyaal, shirkaday madax ka noqdeen. Kuwii gadaal fariistana siyaasiyiinay noqdeen ama askar iyo waxaas. Kuwa hore fariista culummo ama aqoon-yahanina. Leanna macalinkii wejigiisu toos maxay ahayd Uga qaadanaya.
uga qaadanaya.
Marka waa inaa fahantaa ilmahaas ay u kala duwan yihiin. Tarbiyada usriga guriga waa inaad waalidiinta kala tegay, waalidiinta geeriyooday, waalidiinta sida xun iskula dhaqmaya, iyagana waa tarbiyada xun halkaasay ka imaadaa. Laba waalid oo subaxi aan qurux kusoo toosaynin, caruurtooda eber way baaba'aysaa. Waana mid maanta bulshada haysto. Marka cunugii marka tusaale fiican ma haysto. Waxaa laga yaabaa in qof fiican ka soo baxo, Ilaahay hidaayadii hanuunka bixiyo. Waxaa la ilmo aan guri fiican ku barbaarin haddana ilmo fiicanna iska noqdaan. Ilmo guri fiican ku barbaaran inay qaloocdaan iyadana way dhacdaa. Oo Nebi Nuux wiilkiisa maxay ahayto wuu qalocdo, maxay wuu halaagsamay. Ibraahim aabiis gaalu ahaa, haddana marka hidaayada Ilaaha bixiyo. Laakiin Waa un la dadaala, asbaabta adi inaa la imaado, tawfiiqdan Ilaah bixinay.
waa in la dadaalaa.
Marka ilmahaas say u kala duwan yihiin waa inaad taqaanaa. Kan u weyni kan yar isku si loo tarbiyeeyo, maskax ahaan say u kala duwan yihiin. Midda kaloo ugu muhiimsanin cadaaladda.
Oo qof adigu dowlad maamulaya.
Qof dowlad maamulaya, haa. Maalintay cadaalad darro kaa uriyaan, Waa kala dishay, adigana waa kaa dhimanaya. Arka wiilasha keliya loo eexanayo, gabdhihiina la gacan bidixinayo. Kan maxay ahato?
Gabdhihii loo
Gabdhihii wax gaara la siinayo, kan kale la siinayo, curadkii wax gaara la siinayo, kan yaraankii la koolkoolinayo, kuwii marka ma fiicno. Waxaasoo dhan iqra Ilaah waa ku weydiinaya ilmaha maxay ahayd? Kullukum raaci wa kullukum mas'uul can raciyatihi. Marka ilmahaas amaana min rabbi alcaalamiin waa. Marka waa inaa ogaataa xaqooda. Waalidiinta Soomaalida xaqooda way wabilwaalidayn ixsaan, asaga xaqiisa waa, laakiin ilmaha xaqooda ma yaqaan. Kaadaa ka hore, kaada xaqoodaa ka hore, adaa adduunka keentay.
Waa in cid walba xaqeeda la siiyo.
Waa ina xaqeeda la siiyaa. Inay korayaan ilmahan, adi beri markaa weynaato waa u baahan tahay, waa waayeel noqonaysa, markaas waa ixsaanka ay lagaa rabo. Laakiin intay yar yihiin adaa lagaa rabaa, koodaa ka horeeya kaada. Ibn Qayyim.
التربية المدرسية. Madrasada iyo meeshu ilmuhu wax ku dhigto saameyn intee le'eg bay ku yeelan kartaa
Saameyn weyna ku yeelanaysaa. Waa inaa ogaataa macalinka oo aan fiicnayn oo ilmaha maxay ahayd aan u roonayn oo tarbiyada garanaynin. Waa inaa markiiba dacwoto haddii cunug ku dhaca macalinka saasuu ila dhaqmaya dhahaya. Macalimiin xataa gabdhaha maxay ahayd si qaldan ula dhaqmayo waa la sheegaya. Macalimiin xaaraan xataa oo mu'ahal ahayn. Marka waa inaa haddaad ogaato inuu macalinka xun yahay, markiiba inaa ka falceliso. Markiiba inaa cunug wuxuu kuusoo habeenkii inaa wareysataa la rabaa. Habeenkii inaad wareysato oo iskuulka ka waran, madrasada ka waran, saaka maxaa la kulanta, maada maxayto qof maa kugu waa inaa cunug la sheekaysato. Wuxuu kuu sheegay markaa markiiba maxay ahayto ku laabo goobtii cilmiga, waxaasaa jiray, waxaasaa khaldan, waa inaad tiraahdaa. Taasna badanaa anaga daciifa kana.
Joogteyn waa dabagal.
Waa inaa Joogto xiriir waa inaa la leedahay madrasada. Goobta cilmiga cunugaada aad geysay waa inaa lugta ku badisaa, waa inaa soo koontarooshaa, waa inaa ilmaha waxay ku sugan yihiin aad ka warqabtaa.
Oo madarasadii aysan noqon ilmo unba ii aada.
Ilmaha unbaa ii aada, anna waa iska wareegaya, may ma soconayso.
Waa inaa sida ilmaha aad u wareysanaysid ood waxbarashada uga warhaysid, macallimiintuna uga warhaysaa.
Macallimiinta waxaa ilmo badan oo tacliinta ka tagay macallin sababtiisa uga tageen. Waa anagaas dhaqan isku waqti ahayn xataa. Ilma cunuga cagta cagta loo saaro. Macallimiinta qaar baa si xun u tarbiyeysan, ama xataa tarbiyada iyagoo tarbiyadooda ay qalafsan tahay oo iyaga laftikooda tarbiya fiican aan qaadanin. Marka cunuga si xun ula dhaqmo, iskuulka dhan buu cunuga u naco, tacliinta dhan liajli qofkaas sida xun ula dhaqmo. Marka inaa ogaata ilmaha dadka maxay ahayto.
Ma la is dhihi karaa ilmaha intaan malcaamadda la geynin waalidku inuu balbaaro macalinkan ilmaha wax u dhigaya, uu aqoontiisa, tarbiyadiisa?
Haddii uu heli karo inuu fiiriyo qofka ku aaminaysa.
التربية الدينية، diinta, tarbiya diiniya, diintu awood intee le'eg bay ku leedahay tarbiyadda ilmaha?
Awood culusay ku leedahay. Cunuga mutadayinka ah oo maxay ahayd Ilaahay ka cabsanayo, wuxuu doona ha barto, fankuu doona ha barto, qof la jece maxay ahayd wuxuu noqonayaa ummad wax kusoo kordhiyo, qof ummad wax kusoo kordhiyo anfaco, because diinta uu xambaarsan yahay yaa wax walba ka celinayso, ma ka celinayso inuu cafiif noqdo, qof dhowrsan noqdo, in laga nabadgalo, qof shartiisa yarta noqdo, in ixsaankiisa uu bato, in qof dadka ku xisaabtamaan uu noqdo, in qof aakhiradiisa ka taxadaraya uu noqdo, in qof waxaani shaksi meeshuu jiro lagu xisaabtamo. Diinta kaalin weyna ka tahay, kaalin weyna ka tahay.
Tarbiya nafsiya. Annaga bulshadeena nafsiyan qofkii nafsiyan loogama warhayo. Jasadiyan in loo qurxiyo waa laga yaabaa, laakiin nafsiyan waalidku ilmaha in la sheekaysto nafsiyan, qofkii alla caayin, saameyn intee le'eg bay ku leedahay barbaarinta
Qatlu tarbiya, qatlu tarbiya, tarbiyada waxyaabaha dilo ama mudamiraatu tarbiya, waxyaabaha barookan ku sameyn karo, guryaheena aad bay ugu badan tahay. Waxaa ugu hore caayada, cunuga in la caayo, bahdilka cunuga, in si insaaniyadda ka baxsan loola dhaqmo. Waxaa ka mid in cunuga la xaqiro. Waxaa ka mid ah in cunuga waxyaabihii uu qabtay aan looga mahad celinin, inuu wuxuu qabtay loo arkaba inuusan waxba qaban, waxba soo kordhinin, oo waalidku marwalba tiisa ay la weyn tahay. Waalidiin badan oo ilmo badan oo ka sheeganaya xataa iyagoo waaweyn, waalidkii waxa aan u qabto ma arkaayo, ma arkaayo, mana ka mahad celinayo. Wuxuu isu arkaa bas inuu asaga Ilaahay baawar weyn siiyey, ilmuhuna aysan awood lahayn. Marka uu siduu rabo tacadiga iska sameynaya. Marka cunuga nafsiyan uu dhimanaa, marka nafsiyan uu kaaga niyadjabaya. Wuxuu kuu qabtay maada uga mahad celinin, abaal ugama haysid, waad caysay, waa bahdishay, waa u kala eexatay. Waxaas waxyaabaha tarbiyada dilo waay. Qofka dil fara badanaa kula dhaqantay, arxaan darro fara badanaa kula dhaqantay, way la soconaysaa noloshiisa oo dhan, way la soconaysaa noloshiisa oo dhan. Marka qof ciil kuu qabo uu noqonaya, buqdi, qof kuu caraysan uu noqonaya, because
Iyo habaarka waalidiinta.
Habaarka, xaqiraada, dictatornimada aabayaasha ay ku dhaqmaan oo ilmaha in madax looga istaago. Marka oo qaswi, nidaam naxariis daro ku dhisan loola dhaqmo. Maxay qofka xataa cunuga inuu fulay noqdo, waalidiinta kaalina ka leeyihin, oo wadnihiisa uu eber noqdo, waxba iska dhicin waayo, dilkaa u sababa.
Habaarka cunuga inaad habaarto. Markii hooye waxay dhahday maalin aan faafiyey, ha igu soo noqon, baabuurka furihiis hooye isii buu yiri. Cunuga uu ka dalbaday, waa u diiday. Markaasay tiri markuu hooy uu ku celceshay, isii, war naga tag, nagu soo noqon, furihii ku tuurtay, ku soo noqon, shil baabuur ku dhintay. Hadalkii samadu ah waa habaarkii. Ku kale Ramadaan ahayd, maxaa la dhahay, subaxii marka waa isdagaaleen, waa isku dhaceen, wuu baxay. Markuu soo laabtay afurkii, hooyadii lamay hadlin. Hooy ila hadal, hooy ila hadal, hooy ila hadal, way ila hadli weyse ilaa caradii saakay iyo weli qabtaa. Wiilku waa baxay, magaaladu aaday, baabuur shil baabuur waa la soo wacay. Hay qofkaas adinka miya ahaa? Baabuur adreeskiisa waa laga fiiriyey, maxay to jeebkiisa laga helay. Ayadii cunugii oo kooma ku jira, wiilkii oo kooma, hebel ila hadda saacado ka hor wuxuu dhahay hooyo ila hadal dhahay. Waxaa dhacday in ayada soo dul istaagtay, hebel ila hadal, nafta meesha ku daysa. Marka Nafsiyan u dhintay cunugaas.
Saas ku dhintay.
Marka nafsiyan yaa u sababa? Hooyadiisa u sababa. Marka ilmaha nafsiyaadkooda in la ilaaliyo, waxyaabaha moraalkooda dilaya in la ilaaliyo, waxyaabaha inaa cayso, xaqirto, bahdisho, waxay kuu qabtaan aadan u arkin, aad uga mahad celinin. Waalidiintu way ka ooman yihin waxyaabahaas oo dhan.
Bulshadu aad bay ugu baahan tahay.
Bulshadana aad bay u baahan tahay. Ma yaqaano xaqiisa, wuu yaqaan, laakiin kan ilmihiisa ma yaqaano. Xaqiisa ma yaqaano.
التربية الاجتماعية.
Calaaqaad.
Environmentiga iyo ilmuhu meeshuu ku nool yahay, xaafadaha waalidka laga soo baxo, saameyn intee le'eg bay ku yeelan kartaa?
Saameyn weyna ku leedahay. Bii'ooyinka ikhtilaafu bii'aadka iyo ikhtilaafu ajyaalka. Hadduu cunuga bii'a faasida ku barbaaro oo meel maxay hayto ama dagaalku ku badan yahay ama colaaduhu ku badan yihiin ama qabyaaladu ku badan tahay uu ku barbaaro, wixiis marka uu ku barbaaro way la soconaysaa, noloshiisana way la soconaysaa ilaa tarbiye adag oo wanaagsan oo aqoon inuu helo. Ilaa meeshaan kusoo barbaar meel fiican ma ahayn, wadhu iska tuuro asaga. Laakiin bii'adu ilmuhu aad insaan ibnu bii'ati yidhahaan Carabta. Insaanku wuxuu ku bii'ay, wuxuu ilmo u yahay Meeshuu ku nool yahay.
meeshuu ku nool yahay.
Marka saaxiibada dadku la soconaya, calaaqaadka.
saaxiibada
Matala hadda waxaa arkaysaa wixii isku xaafad ku kora way isfahmayaan. Isku meel ku barbaaray. Wixii isku guri ku kora way isfahmayaan. Matalan laba qofood gobolada Soomaalida hadda soo qaadan, tusaale ahaan usoo qaadano kaleento, gobolo matalan qof ku koray gobolada koonfurta dhaqan, gobolada kor waqooyi dhaqan kale ka jiro. Marka gobolada dadku way kala duwanaanayaan, marka way kala duwanaanayaan. Marka bii'ada marka saameyn weyn ku leh. Hadduu bii'a faasid oo jahli iyo dib u dhac ku jiro kusoo barbaaro, uu ka tago bii'a kale. Waxaana fiicanba insaanka markuu weynaado, uu waalidkiis ka hoos baxo, 20 uu soo gaaro, meesha ku barbaaro waa laga tagaa. Nolol kama abuuran kartid, xasadkaa ku badan. Laazim dadka guuleystay meelahay ku barbaareen way ka tageen, way ka tageen.
Meel kale u
Meel kale u wareegsadeen. Marka waxaa la rabaa totally hadaaba gabar iyo rag iyo dumarbo, qofka meeshu ku barbaaray ha ka guuro, meel kale ha u wareegsado. Marka dad kala duwan u arkayaa, ummado kala duwan u arkayaa, shaqooyin kala duwan u arkayaa. Qofkii marka waxaa laga yaaba meeshu kusoo barbaaro wixii dhan inuu maskaxda ka tirto, uu yidhaa dadkaana kale sidee ku noqotaa, uu qofki ku fikero dad shaqaysanaya. Nairobi magaalo shaqo oo kaleento waa gobolada kor uu ka imaaday qofku. Marka shaqo han shaqo u yeelanaya. Haddii meel iska jiifo oo shaxaad lagu noolyahay uu ku tago, sidoo kale noqonaya isagana. Qofka shaqadii inuu joojiyaaba laga yaabaa, uu dadka wax iska sugo oo dadka jeebkooda u shaxaado. Haddii uu arko guri aan laga shaqo tagayninba oo dadka iska jiifaan oo qof dibadda soo jiro wixii laga sugayo. Dad badan oo Nairobi shaxaad ku nool, soo dir lacagta dhahayo, oo asaga inuu shaqo tago, war waa fiyowdahay, maa shaqaysatid, oo inuu shaqeeya rabin. Soomaaliyana waa laga sheegaya, idan waa ka buuxdaa. Marka haddii uu cunug ku barbaaro guri layska wada hurhurdo, dadkiiba wax shaqo tagaya aysan jirin, asagana shaqaystu noqonaya, cunugan waa noqonaya ilaa adigii baa aabihii weynaa baa shaqaynayninba. Hadduu arko marka guri dadkii soo wada jeedaan oo la wada shaqo tagaya, la wada asna dhinaciisa ku shaqo tagaya, ana shaqa rabaa u leeyahay. Marka waxyaabaha bii'ada iyo waxyaabaha insaanka aada u saameeya waa.
Maxaa kula talin lahayd waqtigan barihii bulshada zaa'idka u bateen iyo dijitaalkii ay mashquulkiisa zaa'idka u bateen, ilmihiina ay kusoo beegmeen ilmahan waqtigan dhashay internetkii la kulmay?
Social media Cabsi weyn baaba hadda jirta tarbiyada xaggeeda, sababta hooyadii waxay waqti badan gelinaysaaba, iyadii waxay ku mashquulsan tahaba social media ku mashquulsan tahay. Ilmahaada inaad waqti gelisaa la rabaa oo telefoonka iska xakamayso, social media iska xakamayso, sababtoo haddaa waqti gelin weyso hadhow way kasoo muuqanaysaa, way kasoo muuqanaysaa. Cunug markuu weynaado, markaasna tala farahaada ka baxday, cunuga go-aan kuma lihid. Asaga wuxuu go-aansada lewa. Hadduu tacliinta maraba ku yiraahdo, haddii maxay ahayd, hooyo maalin 22 sano cunugayga Chinaan aadahay tiri, waan shaqaystaa. Meel maalin ku kulanay, marka waxay igu tiri Chinaan aadaa, waa shaqeeyaa, cunugayga markaan jaamacaddu dhigtaa, markaan maqanaa ma tukanaya dhahdo, ma tukanaya dhahdo. Markii aan joogo oo aan tukan irahdana Wuu tukanaya. Markaan baxana Ma tukanaya.
Ma tukanayo.
Sababta maxay tahay? Maxaan sameeyaa? Adaa tarbiyadii lagaaga baahnaa ka maqnaa. Tarbiyadii diiniga ahayd, iimaaniga gurigaa baaba'daan ku dhahay intaas maqnaanshahaada dartiis. Marka cunuga saaxiib kaluu samaystay. Marka haddana waa sii wareystay boarding oo gaale uu ku barbaaray cunug oon dadaan tukanayn la barbaaray. Marka isna waa iska saamaysa. Marka tartiibaan waana uun kaxee masaajidka tag, sasab u sheeg wixii khaldamay, saxankuna intuus weli gacantaada kasii bixin. Hadduu sii weynaado ma u talin kartid.
Maxaa jeclaan lahayd inaad ku dhex aragto xeerarka barbaarinta carruurta 10-ka sano soo socdo, qodobo aad jeclaan lahayd inaad ku dhex aragto lagu daro?
Waxaa qodobada waalidiinta inay si fiican iskula dhaqmaan. Guri ilmuhu guryuhu xataa gurigaas inta lagu tarbiyeeyo, lagu diyaariyo. Waxaa jirta dad waxaa jira khaas oo ilmahooda guriga bas ku baqay oo madrasaba u dirinba aa jiro oo adduunka ka jiro. Tacliinta guriga bas, tacliim almanzili la yiraahdo, guriga basa wax walba lagu barayaa, toosa nolosha u bilaabaya. Waa jirta dad saas u dhaqmaa jiro oo ilmihiidan u fiicnaadaan.
Ayagu tarbiyadda bara.
Ayaga tarbiyada baro, cashirka u akhriyo, iskuulka macallin loo qabto, wax walba guriga inta lagu diyaariyo. Markuu weynaadana wiilkiina dhaqaaqo, gabadhina ay reer yeelato. Marka waxaa waaye ilmuhu hadday qurxanaadaan rabo 10-ka sano soo socota, waxaan leenahay ikhtiyaarka guurka inaan hagaagsano, qof walbaba qofkiisa inuu raadsado, wax ku darsado. Gabadhana wiilka ilmaha aabahood ay ka fakarto, wiilkana umu ciyaalihii uu ka fakaro, hooyadiis ilmihiisa hooyada uu ka fakaro. Ikhtiyaarka la hagaajiyo, si wanaagsanna layskula dhaqmo, wacaashiruuna. Markaas jiil qurux badan wuu soo baxaya, insha Allah.
Su-aasha ugu dambeysa oo waxay leedahay: sidee u korin karnaa caruur naxariis badan oo isku kalsoon? See usoo saari karnaa?
Waalidka, guriga iyo madrasada. Isku kalsoonida waxaa waaye inaa marka hore mas-uuliyad aad tusto, isagoo yarba adeeg aa ku bilowdo inuu kula shaqeeyo, meelaha aad tegayso uu tago, wax badan uu soo arko. Markaas thiqa binafsi aa ku beertay, war ani haddaa berri dhinto, saan berri hawshaan ma sii wadi kartaa? Wiilkii oo kale mas-uuliyad aa u diyaariso, hooyadii oo kaleento aa mas-uuliyad u diyaariso, gabadhii mas-uuliyad u diyaariso, oo cunuga rafiiq aa la noqoto. Marka thiqa binafsi, kalsooni waxay ka imaanaysaa inaa adiga uu kula socdo meelaha uu tagayo, ama marka qaarkood in adiga intaa gadaal u degato, asaga inaa adeejiso, uu wax u dirto. Marka cunug wuxuu noqonaya cunug asaga isku kalsoon. Masalan dukaan baa leedahay, ganacsiga asaga dukaanka uga soo tagta maanta, adigana waa nasatay. Inuu shaqadii qaabka koraa kala socota, kaamirad ku telefoonka ku dhigtay, saas wax yeel. Marka inuu asaga wax maamuli karo dareemaya, isku kalsoonaado oo shaqadii aad ku ogaato. Taas waa kalsoonidii. Tii kale ay dhahd maxay ahayd?
Iyo isku kalsoon.
Iskoolada waa sheegnay.
Naxariis badan.
Naxariista adigaa lagaa rabaa. Hadda adiguna ilmaha u naxariista, ilmuhu naxariista noqonaya. Haddii guriga naxariis looga dareemo oo waqtigu jiraan, hooy ma jiran tahay, naxariis uu kaa waqtigu kuu baahan yahay uu kugu soo cararo, inaa u naxariisato, isagana qof naxariis la noqon. Haddaa u naxariisan weysana, qof aan naxariis lehna noqonaya. Naxariista waxay ku xiran tahay hadba qofka barbaariyo. Haddii si xun loola dhaqmano, cunugu qalabsanaana, inta ku hareeraysan inuu ka carara. Markii qalabsanaa boogaa danqanayso meeshaas, qofkaas kanaa dulmiyey, kii iyaga dhexdooda is dulmiyaan, waa kala celin weyse ama cadaalad daraa ku kala maamusha. Waad qoysas badan oo isnacay, maxaa u sababa? Waalidiinta u sababa. Mathalan marka qofki, marka cunuga shoog inuu qaado, familkiisa dhanba ka cararo, gadaal uga sikado, meelahaas uu waqti ku qaato, dadkiisa dhan buu ka sikado. Sababta uga sikado maxay tahay? Kanaa dulmiyey, kamaada celin, ka kalaa dulmiyey, iyaga dhexdooda is dulmiyeen. Waalidiintii marka way u kala exdeen, ayagana waa kala dhinteen, adigana waa kaa dhinteen. Marka dad waxaa arkaysaa ilmo guryahooda walaalahooda lagu kari karin oo familadooda ka cararay. Waxay uga carareen waa Qalafsanaantii iyo naxariis daradii guriga ka jirtay oo maqli karinba xataa familkooda oon rabin.
Qalafsanaantii.
Yaa sababay? Gaabin waalidka uu gaabiyey, gaabin waalidka uu gaabiyey.
Daawadayaal, barnaamijkeenii tarbiyadda barbaarinta intaasaan kusoo koobaynaa. Ilaa iyo la kulan dambe.